Waa Farxiyo Fiska iyo Mubaarig October. Marka hore aan idin idhaahdo ciid mubaarig, soo dhawaada.
Ciid mubaarak, waan dhownahay, aad baan u dhownahay. Ciid mubaarak adiguna.
Ciid mubaarig, Farxiya.
Waa mahadsantaha walaashay Sagal Mustafe, aadaan u faraxsanaha maadaama aan garabkaada fadhiyo. iyo Xaajigeyga.
Maasha Allah. Aaday.
Maasha Allah, hadda lagama sheekey karo ciidan.
Maba laga warami karaba. Waxaad tihiin lamaanihii qarniga sanadadan ugu dambeeyey oo dhan. Horta koobka rikoodhka lamaanuhu idinku idin jabsan yahay laga daba dhacay. Mubaarig waa fanaan, waa fanaan, fanaan fanaan dhalay, Allah ya raxma aabihi, Ilaah u naxariisto, waana fanaan fanaan qaba. Bal Mubaarig, soo dhawow. Dareenkaaga, dareen shucuur nooceeya kuu sameynaysa markuu aabbahaa uu fanaan yahay oo adeerkaa xanfar yahay oo adigii fanaan tahay, Farxiyana ay xaajiyadaadii tahay oo iyana fanaanada?
Aad baan ugu faraxsanahay. Koley famil badan oo fana ayaa dhinacyadayga taagan.
Maasha Allah.
Waana ku faraxsanahay, waxaan dhalo ayaan jeclahay inaan fan ka sii dhigo.
Aada u weyn, Allah ya cisag. Farxiyo, marka laga yimaado fankiina, waad jeclayd before guurka ama guurka ka hor, soo maaha?
Of course, ha.
Haye, waa mid ka mid a riyooyinkii rumoobay.
Dabcan ha, waa mid muuqata taasi.
Haye.
Waan u baahnayn in la sharaxo.
Marka guriga aad wada joogtaan eed adigii fanaanta iyana fanaano tahay, iyo markii hore aanad fanka ma aragtay aad banaanka ka joogtay, inkastoonad ka wada jooginoo markaaba aad lugaha kula jirtay, maxaad dareemi jirtay?
Dabcan fanka intaan ka maqnaa waxaan xasuustaa wax yar markii aan soo hana qaaday anigoo qaan gaadhin ayaan fanka soo galay.
Maasha Allah.
Waxaana ku koray guri fan. Ilaa haddana waan ku dhex jiraa, waana ku faraxsanahay. Nolosha fankana waa midaan la qabsaday oon caadi u arko oon aad ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, Allah ya cisag. Intaanan bal Farxiyana dhankeeda usoo noqon, waxaan jecelahay hal heesoo bal hore inayn horta wahabka isaga kicino. Heesaha aad idinku isla qaadaan, kuwaad gooni goonida u qaadaan maaha, maadaama qoys jacayl dhexda ugu jiro, waa inaan laftarkaygu jacayl yaro dareemo, hubka noociisa kala duwana jacaylku uu yaro jiirjiiro. Farxiya, heesteed noo doori lahayd?
Waxaan ku bilaabaynaa Nalka Maanka.
Nalka Maanka Daara. Heestaasi ma idinka laydinka sameeyey mise qiso kale oo dad kale ku dhacda laga sameeyey?
Dabcan heestan waa heestan anagu codsanay, annagana laga sameeyey. Wax madaxa ii saaranoo xaaskayga ka weyna ma garanayo anigu.
Allah ya cisaga, Allah ya cisaga. Bal in yar iyo siro eega bal hadda. Waagaag, Farxiyo jacaylku ku badayaan u malaynaya maadaama qasasho Farxiyaye.
Isaga le Garowe elaboorka igu gaada, inta igu gaadi rabtaa walaale, ma iga daysid.
Anigu wixiis jecel oo dhan baa jecelahay.
Thank you, maanta.
Waagaag, heestaasaan jecelahay inaad bal inoogu yara luuqaysaan.
Thank you, thank you, thank you.
Marna mar
Kama maarmo maarmo.
Adiga.
Ii macaan macaano.
Macno weyn.
Weyna ii lehehe.
Marna mar.
Kama maarmo maarmo.
Adiga.
Ii macaan macaano.
Ii muraayado madaxa ii saaran saaran, madaxa ii saaran saaran, madaxa ii saaran saaran, madaxa ii saaran.
Heestaasi aadka u macaan ee adduunka qabsatay ee nalka maanka daara iyo weliba madaxaad ii saaran tahay, jacayladii baa jiiray. Intaas aynu kaga soo noqono. Markaynu intaasi kaga nimaadno, maxaad jeceshay Mubaarig, maxaad dareentaa markaad aragto idinkoo meel kasoo wada toosaya oo maxaan idhahdaa isjecel? Dareen intee leeg baad naftaada, maxaad dareentaa?
Waaba kuu sheegay, waxaan ku dhahay qasnadii ugu dambeeyaan garaacaan ku dhahday.
Haye.
Meel kama dambeyso Sagale.
Maasha Allah.
Ani hadalkan isku fiicnaa waa
Marka dhanka kalsoonida noqoto, kalsooni intee leeg baad ku qabtaa, Mubaarig?
Walaa 100%.
Maasha Allah. Mubaarig, haye. Marka dhanka falcelinta noqoto, in badan bay bulshadu idinka falcelisay, dadkii inagoon uba jawaabeynin haddana waxaan jecel lahay bal waxay tabanayaan inaynu u taabano. Inta badan waxay idhahdaan Farxiyo waa taagan tahay, Farxiyo sidan baa. Bal taas haddii aynu uga jawaabno dadka oo ah su-aalaha aan hore laydin weydiinin. Farxiino hore uga heesto waxaa bay tidhi horta jacaylkaa sixiraho hore uga heestay, maxaad adigu ka leedahay?
Dabcan waxaan ka leeyahay, adaaba sheegay waxaan ka dhihi lahaa oo sax, jacaylka sixira. Marka haddii keligeed bay dheheen inay anna igu daraan bay ahayd.
Oo la idhaahdo isna waa la taagay.
Isla sixran yihiin. Marka waxaan leeyahay dadka koley dad xumaan noo qaba ma aha. Qofku markuu qof wax ku sameeyo xumaan u qaadaa.
Aada weyn may family la jecel yaatiin runtii.
Marka waanayna baran, iyagana xumaan uma hayno, haddaan xumaan u hayno waanu jawaabi lahayn. Marka waxaan leenahay iyagana welcome, barasho wanaagsan.
Jacaylkana wax ka barta.
Jacaylkuna waa sidaa, cidina wax kama bedesho.
Qalbi daryeelay, ruux dabiibay, qof damiir loo ii damqanayay, adaa ideeqon kaa dambeeya, adaa ideeqon kaa dambeeya, adaa ideeqon kaa dambeeya, adaa ideeqon kaa dambeeya. Qalbi daryeelay, ruux dabiibay, qof damiir loo ii damqanayay, adaa ideeqon kaa dambeeya, adaa ideeqon kaa dambeeya, adaa ideeqon kaa dambeeya, adaa ideeqon kaa dambeeya.
Indha dareenluhu araaga deeqa, hadal dabacsanu laabta daweeya, ayaad ku deeqday, nafta ku deeqday. Indha dareenluhu araga deeqa, hadal dabacsanu laabta daweeya, ayaad ku deeqday, nafta ku deeqday.
La la la. Jacayl daacado dadko dhanaysan, naftii dareenta farxadda Kayse.
Jacayl daacadan dadku dhanaysan, nafti dareenta farxadda Kayse.
Qofkii dadaalana marunbu degi, qofkii dadaalana marunbu degi, qofkii dadaalana marunbu degi, qofkii dadaalana marunbu degi. Jacayl daacado dadko dhanaysan, naftii dareenta farxadda Kayse.
Jacayl daacadan dadku dhanaysan, nafti dareenta farxadda Kayse. Qofkii dadaalana marunbu degi, qofkii dadaalana marunbu degi.
Qofkii dadaalana marunbu degi, qofkii dadaalana marunbu degi.
Qofkii dadaalana marunbu degi, qofkii dadaalana marunbu degi.
Qofkii dadaalana marunbu degi wey, qofkii dadaalana marunbu degi.
Waa hagaag, heestaasi aadka u macaan haddaynu kaga soo laamano, Farxiye Axmed Cadaawe, boqorada, soo dhawoba kule Farxiya. Jacayl daacadoon cidiba haysan, bal heestaasi jacaylka daacadda een adduunkuba haysan eed adigu haysato bal nooga warbixi baan ku leenahay.
Wallaahi horta sidii heesta sheegay waaye, ma fahamte?
Haye.
Anagoo isqabno markaa isguursanaa qaadna heestaas.
Haye.
Anagay nagu saabsan tahay, maasha Allah. Dee qofkii markuu dadaaloona degaa.
U degaa.
Haa, marka Haa.
Adna waa degtay. Jacaylkaaga intee beersanti baad ku qiyaasi lahayd aad Mubaarak u qabto?
Wallaahi wax macnaha aan hadda ka dambeeya ma sheegi kariba. Meesha ugu dambeysay Haan garaacaya, haa.
Eed qaraacaysaa. Maasha Allah. Markaad isguursateen dadku falcelin fara badan bay ayay guurkiina ay ka keeneen, dadkaasi maxaad leedahay?
Dadkaas waxaan leeyahay, ayaga waxaan ugu duceynaa, dadkaas horta waa u duceynaa, waayo Dadka bini'aadamka horta waxay iska jecel yihiin inay dadka iska mashquuliyaan, ma fahamtay, oo dad ay ku mashquulaan. Waxaan jeclaa lahaa in Ilaahay iyagana wax jeclaada siiyaan oo waxay jeclaadaan ay helaan oo ay degaan.
Jacaylkaani waxba ka Maasha Allah, oy soo dhaweeyaan sidaan anigu
Jacayladana ay ku farxaan. Inkastoo macnaha ay aad u badan yihiin inta Soomaaliya, macnaha dadka ku faraxsan oo aad u jeclaa macnaha.
Maasha.
Laakiin inta kalena waxaan leeyahay Ilaahay iyagana ha dejiyo, waxay ku farxaan macnaha arkaan.
Ilaahay ha siiyaanu leenahay. Maxaad jeceshihiin mustaqbalka inaad noqotaan? Ma inaad dhanka fanka kusii jirtaan, ma inaad dhan kale u diga rogataan? Maxaad jeceshihiin?
Kolley shaksi ahaan ma yihi fanaaniinta aaminsan in fanka laga baxo, sababtoo ah dee maalintan soo geliyeyba waan soo gelayaa ma oran, maalintan ka baxayana waa ka baxayaa ma dhihi doono.
Aada weyn.
Fankana waan ku faraxsana, umana malaynayo inaan ka bixi doono.
Rajo Intee leeg baad ka qabtaa inaad fankaaga heerkaad iminka gaadhay sii laba jibaar? Maxaase kaloo haybad kale oo fanka ku dheer ma jirta oo aan ahayn fanaannimada?
Xoogaa laxankuma isku yara dayaa. Wax kale waan heesaa un inta aan ogahay professionka fanaad aan dadku igu sheegaan waa heesaa, laxankana waan isku yara dayaa un.
Maasha Allah. Maasha Allah. Farxiyo, adigana ugu dambeyn fariintaad halkani bulshada uga marinaysaan maxay tahay?
Waxaan ugu marinayaa oo aan leeyahay ciid mubaarak bulshada Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Ilaahay hanaga dhigo kuwii diintooda iyo dalkooda iyo qalbigoodaba anfaca oo Ilaahay isku soo hanuuniyo, isku soo hadeeyo, adduunkana farxad, aakhirana jannada.
Maasha Allah.
Inta xuna Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Aamiin.
Intaasaan u leeyahay.
Wixii is jecelna Ilaahay ha isku barakeeyo.
Ha isku shaabadeeyo.
Oo ha isku laxaamido. Waagaag Mubaarak, fariinta ugu dambeysa adiguna.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan salaamayaa. Ummadda muslimiinta guud ahaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Cidaan xumaan u qabnaa ma jirto, aad baanu idin wada jecelnahay, kiina nacaaya iyo kiina na amaanaba waan idin wada jecelnahay.
Maasha Allah. Cafis baan hawada idiin soo marinayna.
Cafis baan hawada idin soo marinaa.
Cafis, cafis, Cafis.
Waa hagaag, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Maxaad nagaga tegaysaan, Mubaarak iyo Farxiye, lamaanaha qarniga shanta Soomaaliyeed?
Waxaan idinkaga tegaynaa alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiyey, isaga ku abaale. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.